Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Iyo maanta waxay inoo wado codsi iga imaaday gabdhahayga walaalahayga qaaliga ah, gaar ahaana markii aan tegay dhinaca Africa. Waxaa lagu yidhi, Ifraax ama Isku Filan marba kaa u garanaysaan, sidee ayaan u sameyn karaa maadaama aan kasoo tegay wadanka Mareykanka ama Yurubta? Alfredo ayaan doonaya ilmahaygana u kariya, marka see aan u karin karaa? Marka mar labaad ama saddexaad, kusoo dhawow channelka Isku Filan. Arag iyadoo Afrika joogta siday u karisay, insha Allah la soco. Alfredooyin badan ayaa ku jira channelkayga oo aan qaar ku karinayo hilib shiishiid, aan qaar ku karinayo chicken, aan qaar ku karinayo qudaar. Maantana waa ekanaa. Waxaan isticmaalayaa, saa ujeediin, waa subag ama ma aragtay Blue Bandkaas. Waa meeshaan ka isticmaalayna butterkeeni. Waa butter iyo Blue Band, waxaa waaye isku mid, subag waaye. Halka waxaa igu jira wax yaroo bura. Halkana waa ujeedeen qudaartaydii, waa basashii, bambarooniyaashii. Waxaan isticmaalayaa maanta basbaas, baradho aan xoqay iyo kaarood aan xoqay. Cheesekan waan xoqi doonaa. Ani waxaan joogaa hadda Nairobi. Cheesekaana waa laga helaa, asagoo xoqana waa laga helaa, asagoo adi ay xoqanaysidna waa laga helaa. Marka ani maanta waxaan dhahay anaa xoqanaya. Marka ila soco insha Allah sida aan u sameyn doono. Birta weelkii aan ugu talagalay inaan ku sameeyo ayaan dabka saartay, sidaa ujeedid, maasha Allah. Kadibna waxaan ku darayaa subag. Subag ayaan ku darayaa. Qiyaasta intaan isla way kugu filan tahay. Waxaa iga maqan caano aan meel fog iga jirin. Caanaha ayaan kusoo darsanayaa, caana ayaan isticmaalayaa insha Allah. Marka waxaan sameynaa marka ugu horeysa sooskii aan naqaanay ee alfreedada lagu samaysan jiray. Bismillaah. Sooskii aan naqaanay oo alfreedada lagu samaysan jiray, Blue Bandkaasaan dhalaalinayaa, liidna isticmaalayo, taasaan insha Allah ku dari doonaa. Caanahana gadaal ayaan uga daraynaa. Maasha Allah. Waxaa u baahan tahay inay haysatid ushaan. Waxaan kaloo isticmaalayaa toonta qalalan. Magaalada toon qalalan waa laga helaa, meelo badan aan kusoo arkay. Waxaan isticmaalayaa caanahaas, waa whole milk. Ani awal half and half waxaan isticmaali jiray heavy whipping cream, laakiin maadaama aan halkan joogo waa laga helaa, laakiin hadda aniga ma haysto. Marka waxaan haystaan isticmaalayaa. Markasta waxaa haysatidaa fiicana isticmaasha. Marka butterka wuu kulaaday, waxaan ku darayaa 2 qaado oo bur ah ayaan subaga ku darayaa. Waa subagii iyo burkii. Si fiican aa saas kugu dhehaysaa. Kadibna maxaan ku darayaa bisinka. Kadibna maxaan ku darayaa caano. Maasha Allah, caanaha hadda ku daraa. Marka qiyaasta aniga qiyaas ma miisin, waa ujeedeen, isku dardaraa lay dhahaa, maxaa yeelay familykayga sizekiisa aan karsanaya. Marka insha Allah waxaa isku daydaa inaa isticmaashid qiyaasta kugu filan. Burka waa iska yareynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin sooskeeni aan guriga ku sameysanayna waaye oo alfreedada. Hadda kahor YouTube-kayga waan soo geliyey, laakiin haddana abaayooyin iga codsaday dartood ayaan u sameynayaa. Haddana ilmahay ku sameysanayay. Wuu iska adkaana, waa 10 daqiiqa kabacdi, 10 minutes later saasuu kuu noqonaa. Hadda waxaan kusoo daraa wax yaro filfil ah iyo wax yaro toonbuda ah. Aadna yuu kaaga adkaanin, caanaa iskaga daray haddaa adeega dareenta insha Allah. Maasha Allah, stepkii waan dhameeyey oo sooska ahaa. Hadda waxaan guda geliyaa sideen ugu daraynaa qudaartan. Ilaa qudaarta kuma darayno bahalkan. Kii waa kana, waan sameeyey sooskii. Sooska laguma daraayo hal mar, laakiin qaabaa waa loo aqliyeena. Marka hadda digsi kalaan dabka saartay. Halkan waa baradho aan saa u hoolay, aniga ayaa saa u hoolay. Maasha Allah, baradho aan saas u hooshay waaye. Alaabtaana marka aan haddana isku geegeysanaa. Maanta hilib kuma sameynaa, qudaartaa bas aan ku ekeysiinaa. Wax aad u yar oo saliid aan ku shubay. Kabacdina maxaan sameynaa? Basal yar aan u hormarinaa, basashaa loo hormarinaa insha Allah. Qudaartan waxaan rabaa inayna aada iiga jilcin. Kulli dab badan uma baahna. Baradhadaana ugu adag iyo kaaroodka. Markaan basasha waxay rashiilo aan ka dabageynaa insha Allah.
Baradhadan waxaan saa ugu yaryareeyey inayna dab badan qaadanin, ay la jaan qaado kaaroodka iyo basasha iyo banbanooniyaasha. Bas hadday baradhada waaweyn tahay, si fiican makugu hagaagayso, dhexda ceeriin ka noqona saan. Laakiin 2 daqiiqo kadib wayba bisashahaba. Haddaan ka dabageena baradhadii waan ka dabageeyey. Maasha Allah, hadda waxaan ku darayaa wax yar oo ah curry powder. Wax yar oo curry powder aan ku darayaa. Huruud ma haysto, huruud aan ku darsanaya. Haddaa huruud haysto, curry powder xoogaa shan ku darsanaya. Kadibna maxaan ku darsanayaa? Wax yar oo toon ah, insha Allah. Okay, haddana maxaan ka dabageynaa? Kaaroodka. Kaaroodka xilligiisiyaa la gaara hadda. Wax yar kadib dabkaan ka daminaa. Marka alaabtan dhan waan ka dabageynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Indhaha uma roono, caafimaad ma ahna. Hilib maxaa uga baahan? Dhag alaabtaasoo kulli dhexda qafac qafac yar kaga jirto ilaa baradhada ugu yaryareed aan kasoo saara meesha, insha Allah. Maasha Allah, haddana maxaan ku darayaa hal xaboo ah maraq digaag. Wixii alaabta isku dhahday, dabka uu dhan yahay, horaa looga daminaa. Hadhow baastada iyo suugada markaan isku keena, alaabta aan huurinayaa. Huurkaa yarkaa inta u yar basaylka uga dhiman halkaas huuriska ku bislaanaysaa. Cunto dhanna waa huuris. Haddaad cunto macaanaa karsatid, iska huuri cuntada. Hadda waa ka daminayaa alaabta, isku keenkeena, waana markaa isku dardaraa, insha Allah. Maasha Allah, waan kusoo laabanay. Waxaan ku daraa wax yar oo cusbo ah. Cusbo kuma darin markii hore, dib aan ka xasuustay. Cusbo yar oo ku filan aan ku darayaa bas. Hadda baastadii aan kusoo shubaa marka. Maasha Allah, baastadii markaasaa ugu soo shubtay, dabkana u gaabine, iyada dabka ugu gaabine, because inay saas noqotaa la rabaa alaabta. Bisinka bisinka, sharqanteena aada u badneed, raalli ka ahaada, insha Allah. Sharqanteena waa caadi maaha, jikada waa lagu wada jiraayaan ku dheh, waa la wada shaqaysanayaa. Alaabtaana la isku hurinaa, dabool dheera dhab lagu siinaa. Geela la horjoog maahana. Maasha Allah, waa kaasa suugadan si fiicana isku dhexgelinaya adduunyadan. Haddaa u baahan tahay alfredo dhibiyanaan ah, waa kaasaa, si wacan u fiirso. Wax walbo aan ku daray waad heli kartaa meel kastoo aad joogtid. Even haddaa Soomaaliya joogtid waa laga helaa intaan ka sameynaayo. Haddaa wadankan joogtid sidoo kale, meel kastoo aad joogtid waa ujeedaa. Hilib ma ahan, guduud ma ahan, yaani dhan kuma darin. Waa maxaa la dhahaa, waa alfreedadii aad in badan isoo weydiiseen anoo channelkayga ay ka buuxdo. Marka maadaama aa halkan joogtid, sidaa u kari, sidaan rabnaa inaan aragnaa la dhexe. Marka wakaasaa saasaan damca inaan u karsado. Maxaa marka iga maqan oo kula huurinayaa? Basbaas badan ma raba, laakiin waxaan rabaa wax yaroo dhan kulul oo meel dheer inay ilmaha ka dareemaan. Bas ciyaalka basbaas ma jeclo, marka ma tumin basbaaskii, sidiisii aan dhexgeliyey. Hay, creamy ma ahano. Inta taamsaba ay u qalanta xaggiina waaye. Haddaa ku cusub tahay channelka Isku Filan Cooks, kusoo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan. Haddaa nala joogi jirtay, jazaaka Allah kheer. Haddaa ka heshay cuntadeenna maanta ee magaalada Nairobi, suulka kortaag creamy alfredo. Maasha Allah, waxaan kusoo laabanay dhammaadkii cajalkeenna. Daboolkaad ka qaadaysaa alaabtii oo saa isku noqotay. Alaabtan camal Ramadaanka waxaan ku dhahay aad ayaa loo jeclaan doonaa, insha Allah. Meelaad ka joogtaan dunida daafaheeda, waxaan idin leeyahay bisha Ramadaanka Allaha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Khayrkeeda Ilaahay hana soo aadiyo, sharkeedana Ilaahay hanaga qabto. Waa bil barakaysan.
Insha Allah kuwa ka faa'iidaysta cibaadaystana Allah inaga dhigo.